Salaaman daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah ciidamo hubaysan oo weeraray guriga uu degan yahay Cali Guudlaawe Xuseen magaalada Beledweyne, qeybo badan oo ka tirsan magaalada Beledweynena kala xiray. Cali Guudlaawe Xuseen oo si deg dega u aqbalay in kuraasta la furo xildhibaanimo ee baarlamaanka golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne, kadib markuu la kulmay awood ciidan oo ka timid dhinaca mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, si adagna uga hadlay xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo sifo la yaab leh oo aada u liidata ka sheegay Fahad Yaasiin, sheegana inuu yahay qofka kaliya ee loo soo diray burburinta koonfurta Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka Ukraine, Ruushiya oo ku hanjabtay inay tillaabo adag ka qaadi doonto dowladda Britain. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsun ayaynu eegi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV. Salaaman daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Fadlan daawadi, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta halkani ku xiran. Mahadsaned. Ciidamo hubaysan ayaa weerar ku qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana agagaarka guriga uu degan yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Weerarkan oo habeenkii xalay ahaa ay qaadeen ciidamo la sheegay inay si weyn uga caroodeen in kuraas loo xiro dad uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ayaa la sheegay inay xirteen wadooyinka soo gala guriga Cali Guudlaawe Xuseen, waxayna cagta mariyeen ciidamada dowladda ee joogay kontaroolada gurigaasi laga galo. Ciidamadan oo ka dhashay beesha Gaaljecel ee Daahir Amiin Jeesow waxa ay sheegeen in Daahir uusan wax matalaada kusoo kordhin Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta dadka iskale kuraasta, iyagoo ku eedeeyay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka inay doonayaan inay kursiga u boobaan Master Daahir Amiin Jeesow. Ciidamada ayaa sheegay inaysan aqbali doonin Daahir Amiin Jeesow mar kaleeta matalo, islamarkaasna kursi loo xiro, iyagoo wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabo adag haddii la isku dayo in kursi loo xiro xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ciidamada oo wata qoryaha fudfudud, kuwa darandooriga u dhacaya, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa la sheegay intooda badan ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana kuwa milatariga. Saraakiil ka tirsan ciidamada magaalada weeraray waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in kuraasta la furo, islamarkaasna la aqbalo in dadku ay si xor iyo xalaala u tartamaan, iyagoo hoosta ka xariiqa inaysan mar dambeeta matalaad ahaan u dirsanayn Daahir Amiin Jeesow oo ay sheegeen inuu gabay shaqadii looga baahnaa. Daahir Amiin Jeesow ayay ku eedeeyeen inuusan gudan waajibkii shaqo ee loo baahnaa, islamarkaasna uu ku fashilmay shaqooyinkii iyo matalaadii beesha Gaaljecel, sidaasi darteedna ay diideen in mar kaleeta kursi loo xiro. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka oo ay soo food saartay cabsi ku aadan ciidamo aada u fara badan oo beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel ay soo geliyeen magaalada Beledweyne, ayaa durbadiiba iskugu yeeray musharaxiinta beelahaas. Waxauu iskugu yeeray dhammaan musharaxiinta oo gaaraya 50 musharax una taagan 11 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Waxuu ka codsaday in ciidamada laga qaado hareeraha gurigiisa iyo xarumaha muhiimka ee dowladda iyo xarunta Labagalaay oo boqolaal askari ay gudaha ula soo galeen musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii horeete hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe, wasiirkii horeete amniga Cabdirasaaq iyo sidoo kaleeta madaxweynihii horeete ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weelinayaan ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle waxay dhammaantood si wadajira u codsadeen in ciidamada laga dulqaado lana dejiyo xaalka magaalada Beledweyne. Waxay ballan qaadeen in doorashadu ay tartan noqon doonto oo ay kuraasta furi doonaan, islamarkaasna aysan jirin kursi dambe oo la xirayo, sida hadalka u dhigeen. Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisu waxay la cabsadeen naftooda, waxayna dalbadeen in xaaladda la dejiyo oo tartan la qabto. Waxay ku andacoodeen inay doonayaan in la tartamo, islamarkaasna caqabadaha taagan la xaliyo oo dadku si wadajira ay tartanka uga qayb galaan. Cali Guudlaawe Xuseen oo musharaxiinta la hadlaya ayaa yidhi: Fadlan dejiya xaaladda, ciidamada ka saara meelaha aynu joogno iyo xarumaha muhiimka ah, hana loo daayo amniga ciidamada loogu talagalay ee booliska. Ma jiri doonto kursi dambe oo aan dad u xiri doonaa. Fadlan xaaladda dejiya oo qaboojiya si amniga magaalada uusan faraha uga bixin. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay naftiisa u baqay kadib markii boqolaal askari oo uusan ka amar qaadan maamulkiisa lasoo geliyey gudaha magaalada, kaas oo la sheegay in hubka waaweyn ay ku rakibeen guryaha uu degan yahay saqafkooda kore iyo meelo aan ka fogeyn, taasoo khatar gelisay noloshiisa. Waxay ku andacoonayaan siyaasiyiinta beelaha Xawaadle iyo Gaal Jecel in la doonayo in kuraastooda magaalada Beledweyne loo boobo dad uu wato Fahad Yaasiin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay calacaltima kasoo baxeen. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeta musharaxiinta korka u dhaafaya ilaa iyo 50 mudane ayaa loogu baaqay in dhammaantood ay xaaladda dejiyaan, islamarkaasna la qaado oo la joojiyo ciidamada faraha badan ee gudaha magaalada lasoo geliyay. Sida muuqata, Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu si weyn u doonayaa inuu kaga dabaasho ciidamada aadka u faraha badan ee gudaha magaalada lasoo geliyay, kuwaasoo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay mowqifka Somaliland ee ku aadan xiriirka Taiwan iyo coleytanka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Taiwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadalkii iyo mowqifkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka istaagtay xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in isbarbaryaac badan uu ka jiro jawaabaha ka imaanaya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda in lagu raali gelinayo Taiwan. Waxa uu sheegay in Taiwan ay Somaliland muhiim u tahay marka loo eego dhinaca siyaasadda iyo taageerada dhinaca horumarinta, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay cadowga Somaliland ee doonaya inaan wax horumara laga sameyn Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, go'aamin karta waxa ay u baahan tahay, la hadli karta cidda ay doonayso, xiriir la sameysan karta dalka u aragto in xalka uu ku jiro, balse aysan ahayn dal loo yeeri karo waxay dad kale doonayaan. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay awood difaac, mid ciidan iyo mid dhaqaalaba, iyo sidoo kaleeta hab dimuquraadiyadeed oo lagu yaqaano, taas oo ay ugu horumarsan yihiin inta badan dalalka Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay coleytankoodu u yahay faraku-dirir oo ay doonayso inay hor istaagto horumarka Somaliland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in taasi aysan shaqayn doonin oo ay doonayaan inay sii wadaan waajibaadka la xiriira horumarinta deegaanada Somaliland iyo xiriirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa sheegay in Farmaajo iyo Fahad iyo kooxdiisu ay yihiin musiibo loo soo diray Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya dowladnimadeedu ay iminka kusii jirto godmadow, iyadoo dimuquraadiyaddii hareer martay, wax doorasho aysan ka dhicin, dhibaatooyin ay ka dhacayaan, taasoo ay ugu wacan tahay waxa ugu yeeray sifaadka aadka u liita ee Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu ay yihiin dad qalato doonaya inay dhibaateeyaan shacabka koonfurta ku nool, dhiigooda ay ka ganacsadaan, kadibna ay madaxnimo ku gaaraan. Waxa uu sheegay in haddii dadka koonfurta degan, gaar ahaana Muqdisho, aysan ka tashan Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa, inay khatar ugu jiraan inay ka shalay doonaan sida ay iskaga dhagatirayaan baaqyada kasoo yeeraya dadka waxgalka u ah bulshada, gaar ahaana dadka la socda dhibaatada Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka Fahad Yaasiin uu ka geystay dalka xilligii uu madaxweyne Farmaajo dalka xukumayay ee 5ta sano ahaa, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ay shacabka Muqdisho iska dhici lahaayeen oo ay ka hor imaan lahaayeen damac walba oo Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu ay la damacsan yihiin inay dalka kusii maamulaan. Iyadoo weli ay sii kordhayso dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleeta Russia, ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Ukraine, gaar ahaana kuwa cirka ah, waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado ay lahaayeen ciidamada dalka Ruushka.
Diyaaradahan waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa daroonka ee loogu talagalay in ay duqeeyaan goobaha muhiimka iyo sidoo kaleeta xarumaha loo arko inay yihiin kuwa kaydka hubka iyo goobaha kaleeta bartilmaameedka ee ciidamada dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushiya ay diyaaradahan u adeegsanayeen bartilmaameedyo waaweyn oo lagu qaarajinayo sidoo kaleeta saraakiisha hogaanka waa ciidamada dalka Ukraine, balse Ukraine waxay sheegtay inay dhulka soo dhigtay. Isla dowladda Ruushiya wasaaradeeda arrimaha dabadda afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inay si adag u beegsan doonaan dowladda dalka Britain oo taageero hub iyo mid dhaqaalaba siisay dowladda dalka Ukraine. Ruushku waxa ay sheegeen inay aar gudan doonaan oo ay cid walba oo taageertay dowladda Ukraine ay la beegsan doonaan markooda argoosi. Wasaaradda arrimaha dabadda Ruushiya waxay sheegtay inay diyaar u tahay argoosi ay ka argoosato kuwa wadamada sheegta NATO iyo dowladda Britain. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV wayga intaas.